Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas, kusoo dhawaada khaasatan qeybta qurxinta insha Allah. Kanaalka waxyaabo badan oo soo saaraa, laakiin hadda wuxuu bilaabay qeybta qurxinta, maasha Allah. Maanta waxaan diyaarsanaynaa maas wejiga ah insha Allah oo aad uga heli doontiin. Kulligeen waa ka helna, anaga waa ka helnay, ininkan inaa ka heshiina rajeehayna insha Allah, waana ka heli doontiin. Maaska maasha Allah waxyaabahan ka suubinayno wuxuu ka kooban yahay isheeg yooqar. Yooqar waa kasaysan, waa caanaha garoorka oo fadhiyo oo adag waaye. Yooqaraan ka suubsanaynaa. Waxaa kaloo ka suubsanaynaa isheeg rose water. Rose water aan ka suubsanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa alaabtan yacni inay na cadeyso kow, inay wejigeena caad ka dhigto. Lambar labo, inay qurux naga dhigto. Yacni wayna cadeynayaan alaabtan, wejigeena quruxuu siinaa. Sidoo kaleeto waxaa ka rabnaa da-da inay naga khafiifiso alaabtan insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Yacni isheeg da-daada xoogaa wuu yareynaa, wejiga ku dhalinyaro wejigaada ka dhigaa. Maaskan aan maanta suubinayno ee dhegaha si fiican u kala feeda, asxaabta hala soo jeesto insha Allah. Da-daada hadday xoogaa 50 tahay, 30 jir camal oo kaa dhigaa. Haddaa isheeg oo 40 jir tahayna, isheeg 30 jir oo kaa dhigaa. Yah, yacni kareem aad u fiican, yacni maas aad u fiican waaye, laakiin chemical ma isticmaaleyni. Cunooyinka guriga aan isheeg oo aan isticmaali jirna isticmaaleynaa. Da-da wuu kaa dhimaa kow, wuu ku cadeynaa labo, wuu ku qurxinaa saddex, wejigaadana liishoo ka dhigaa oo naacim eh. Waa iska heli doontaa insha Allah haddaa marsid qalabkan isku ogaatid insha Allah. Asxaabta, waxyaabahan ka suubinayna alaabtan waxaa kamid ah rose water, allahu mustacaan, yooqar iyo digirta cadasta ah. Digirtan cadasta ah waa soo shiiday, af Soomaali misira lagu dhahaa, laakiin kalarkeeda waa idin tusi doonaa insha Allah sida ay u taala iyadoo shiidnayna idin tusaa. Iyo bariiska, digirtan iyo bariiska si aan caadi ahayn ku cadeynaya, aad iyo aad ay wejiga u fiican yihiin, da-duna way yareeyaan. Bariiska ay sheeg ee 10%, boqolkiiba ku sheegay intaa jirtid 10 sano kaa dhimaa bariiska da-da, qof dhalinyaro kaa dhigaa maasha Allah, wuuna ku cadeynaa. Waxaa kuusoo haray cadasta, boqolki yacni intaa jirtid 20 ay kaa dhimaysaa isheeg da-da. Marka waa waxyaabo maasha Allah muhiim ee aad noogu fiican tahay, khaasatan gabdhaha oo waaweyn oo kaleento oo isheeg cayoo guursada, ayagoo yar guursado, ilmaha dhadhaleen oo kaleento, markay wejiga xoogaa yar da soo gasho, yaa doqo wili lugtaa dhulka ku garaaci kartaa. Waxaa dhihi kartaa wili aniga ujeedaa waa dhalinyaraha dhihi kartaan ku dhahay insha Allah. Kanaalka ku xirnaa insha Allah, waxyaabo badan oo ka anfacayo soo saaraa. Yacni gabar yaroo qurux badan oo kaa dhigaa do ilaa yiraaho. Kan yooqarka kusoo heray isheeg burtiina ka buuxi, yooqarka aad u fiican yahay, wejiga liisho iyo naacim oo ka dhigaa. Rose waterka sidoo kaleente wejigaada xariir liisho oo ka dhigaa, wuuna qurxiyaa wejiga maasha Allah wejiga u yahay. Keligiisla haddaa wejiga ku dhaqatid oo wejigaada liisho ka dhigaa rose waterka. Marka asxaabta, waxaa ina idin tusa rabaa bariiskii oo ceerin ah iyo digirti cadasti oo ceerin ah. Bariiskan waxaa ka shiiday, bariiskan waa asagoo shiida budo ah. Digirtan cadasta yar, midda yar yar waaye, asna waa kana asoo shiidan inta iigu jiraan. Isku ogaada qalabkan insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa. Marka saas oo la socda waxaa ku shiidi doontaa isheeg makiinada heelka lagu shiido ku shiid. Yacni ana hadda makiinada heelka ee xoogaa sanooyin badan haasta way iga jabtay. Waxaa ku shiiday makiinada casiirkan ku shiiday, laakiin makiinada casiirka weli si fiican budo ma uga dhigayso, wax yar xoogaa roron camal ay ka dhigaysaa. Laakiin haddaa makiinada oo heelka iyo lagu shiiday iyo bunka iyo lagu shiiday haddaa heli kartid, oo sisinta iyo lagu shiido yariista ah, makiinadaasaa ku xiraysaa, waa ku shiidaysaa insha Allah. Marka makiinadaas buday ka dhigaysaa, waxaa waaye shashaqow saas xataa makaaga baahanayso. Caanamiiraan ku shaqshaqaysaa markaa shaqshaqaysa insha Allah. Hada kan waa soo shashaqay, caanamiira kusoo shashaqay, laakiin wili xoogaa yar waxaan yar dareema wili inay xoogaa oo yar waaweyn yihiin. Marka insha Allah waxaa ku shiidi doontaa makiinada midda yaro oo sheeg heelka iyo lagu shiido insha Allah. Marka hadda waxaan bilaabeynaa maaskeena inaan isku dardarsano. Ka faa'iideysi wanaagsan. Micnaheeda ma aha dooda yareyna gabdhaha yaryar ma marsan karaan miya? Maya, qof kastaa marsan kara insha Allah. Gabdhaha yaryar iyo dadka waaweyn maaskan open u yahay, way marsan karaan. Qof kasta quruxda iyo dhalinyaranimada wuu u baahan yahay iyo cadaantaba insha Allah. Asxaabta, insha Allah ka faa'iideysta. Hadda waxaa isku darsanaynaa qalabkeeni. Daawasho wacan. Waa hal qaado Oo digirtii ah, misirta ahayd. 2 qaado waa digirta misirta ah. Insha Allah xisaabta la socda sida laisugu daraayo. Waa bariiski iyo 2 qaado bariis ah. Waa kaas, waa 2 qaado digirta misirta ah oo shiidneed iyo 2 qaado bariis ah insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa yooqarka oo soo furinaynaa yooqarka insha Allah. Waa kaasaa yooqarka, waa caanaha garoorka oo fadhiyo yooqarka haddaa maqasho insha Allah. Yooqarki 2 qaado yooqar ah. Waan ku shubana alaabteena, waa ujeediin. Rose waterkii ku dareynaa. 2 qaado rose water ah aan ku darsanay. Maasha Allah, alaabtan adaa ka heli doona insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Yooqarka wejiga aad ugu fiican yahay, wejiga wuu qurxiyaa maasha Allah, brotiinuuna siinaa, wejiga aad ugu qurux badan yahay yooqarka, yaa la iloobin yaa asxaabteyda. Yaa xoogaa hadda wax yar kaa adkaado, rose waterka le u dhiibeysaa insha Allah. Caadi ma aha alaabtan. Digirta biyaha aaday u cabtaa, haddoo kaa jilco ii sheeg, waxaa ku darsan kartaa ii sheeg rose waterka ku kordhisanaysaa bis. Rose waterka hadda 3 qaado ku darayaa. Jileeca wuxuu ku xiran yahay bis jileecaada bis, inuu geedka jileec oo normaal kuu noqdo. Qiyaasta oo la jilcinayna waa idin tusa insha Allah haduu Ilaah yiraaho. Alaabtan isku ogaado. Rose waterka u dhiiboonaa, weli biyaha uu cabaa insha Allah. Laakiin bariiska waa 2 qaado bariis ah, 2 qaado iyo sheek oo digirta cadasta ah ama misirta saa u taqaanid, iyo 2 qaado yooqar ah waaye. Maasha Allah, alaabtana ku dhahay laysku ogaado, ha laysku ogaado, wax aada u fiicanaa ka dheefaysa insha Allah. Waa ujeedin alaabteeni ya sida ay kusoo baxday. Si fiican waa u aragtiina umaleynaa. Maaskaas wejigaa marsanaysaa insha Allah. Haddii wejiga qorax iyo wax kaa qabteen, haddoo isheeg oo qolof kaa fuusho wejigaada xoogaa yar oo isheeg khalalan yahay, Waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaa wejigaada, weji dhaldhalaalayo, gabar yaroo iftiin kaliixuu kaa dhigaa. Yani waxaa ka yaabaysa qofku iftiinayo u qurxinayo, yacni iftiin oo waxaa jiro aana qurxaneyn, laakiin iftiin quruxsanoo kaa dhiga, wuu ku caddeynaa, midab qurxanoo macaanaa lasoo bixaysaa insha Allah. Waxaa suubi doontaa isheeg wejiga ilaa ka qalala ku haynaysaa wejiga insha Allah, laakiin intuu qalalin ka hor wejigaada mari ee ku masaajeyso daxashi iyo wixii wejiga kor hore kaa fuula dhan oo kaaga jejiyo insha Allah, oo wejiga si fiican u dhexgalo. Waa sas ugu masaajeynaysa wejigaada insha Allah. Ku masaajee wejiga, markaa ku masaajeysid kadib si fiican u saarsaar wejiga, si fiican in wejiga dhan ku masaajee, kulli saarsaar. Kasti yar kuu hertana qoorta iyo meeshaas iyo soo wejiga iyo qoorta iskugu ekaadaan. Haddaa wejiga bis marisid, hadhow wejiga dhanaa cad noqonayo, qoortana way kaa madoobaanaysaa insha Allah. Qoorta iska mari, kastii kuu harto qoorta iskaga mari insha Allah. Haddoo kuu harana sheeg talaajada intaa geshidad waa ku noqsan kartaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho, dhib ma laha. Marka asxaabta, saasa isku ognaa insha Allah. Waa walaashiin Faadum Haaso idin jecel oo waxyaabaha fiifiican dhan idin soo bandhigayso oo idin dhehaysa ka faa'iidaysta insha Allah. Qaybta qurxinta, yacni halaha aan haaye ma dhaba qaybta qurxinta, maasha Allah, bilaa xisaab waaye. Marba waxaan soo gelinaya midba midkii kasii fiicanaan soo gelinaa, midba midkii ka fiican insha Allah. Waxaan ku dhahay ka faa'iidayso kanaalkan, waa natural, waxaan dhaawac ma ku geersiinayo, waxtar weyn oona kuu taraa insha Allah. Please, fadlan waxaa iska dhaaftiin isheeg waxyaabaha caadiga ahoo, waxyaabaha caadiga aan dhihinaya, waxyaabaha laysku caddeeyo chemicalka ah, tin macal weji macal jirkaada ka jooji insha Allah, stop garey, naturalka kusoo wareeg insha Allah, waxyaabo aad u fiicanaa ka heli doontaa. Waa walaashiin Faaduma Haaso idin dhehaysa kanaalka like hala dhaho, share hala dhaho, subscribe hala dhaho, comment halaga soo bixiyo kanaalka insha Allah, hala taageera kanaalka. Haddaa adiga ka faa'iidaysatid, asxaabtaada, dadka adiga kaseysa u share garay insha Allah, waxyaabo aad u badanaa ka faa'iidi doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haaso idin dhehayso, waa idin jeclahay asxaabta. Maasha Allah, mac salaama insha Allah, fi amaan Allah.